Daawadayaasheena aan jecelnahayow, waxaan had iyo jeer u taagannahay inaan idinka haqabtirno arrimaha Hollywoodka iyo Bollywoodka. Maanta waxaan barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa Jackie Chan. Haddaba Jackie Chan waa superstar reer Hong Konga, sidoo kalena fanka qaaradda Aasiya iyo midka Hollywoodka heerkii ugu sareeya ka gaaray. Jackie Chan waa atoore, director, filim qarash gareeye, shaqsi cayaarta karateyga yaqaan, heesaa, sidoo kalena sameeya ficilada halista ee filimada lagu soo bandhigo. Jackie Chan wuxuu caan ku yahay inuu aflaamta ku soo bandhigo ficilo halis ah, sidoo kalena dhanka shactirada laguma gaaro. Weliba inta badan ficil walba ee uu xiddigan filimada ka soo bandhigo asiga ayaa si rasmiya u sameeyo. Jackie Chan tan iyo sanadii 1960-kii ayuu filim jilista ku dhex jiraa, ilaa haatanna in ka badan 150 filim ayuu sameeyey oo caalami ah. Sanadan shirkadda Forbes waxay si rasmiya u xaqiijisay in Jackie Chan uu haysto hanti nadiifa oo gaaraysa lacag ahaan 350 milyan. Jackie Chan iyo bilowgii noloshiisii, marxaladaha uu soo maray. Jackie wuxuu ku dhashay dhulka loo aqoon jiray British Hong Kong saddexdii waa 7-dii Abriil sanadii 1954-tii. Haatanna waa 61 jir, magaciisa caalamka oo idil uu ku faafay. Jackie waalidkiisa waxay ka soo qaxeen dagaalo sokeeye ee dalka Jayna ka dhacay 40-kii, waxayna qaxooti ahaan u soo degeen British Hong Kong oo ay xilligaas boqortooyada Ingiriiska ka talin jirtay. Jackie waalidkiisa waxay ka shaqayn jireen safaaradda ay dalka Frank ku leedahay Hong Kong. Midaas waxay ka caawisay in xiddigan waxbarasho tayo leh uu helo. Jackie wuxuu waxbarashada ka bilaabay Nan Hua Primary School oo ku yaala Hong Kong, balse xiddigan sanadkiisii koowaad ayuu waxbarashada ku dhacay, waxayna midaas sababtay in waalidkiisa ay iskuulka ka saaraan. Sanadii 1960-kii Jackie aabihiis dalka Australia ayuu ka shaqo bilaabay magaalada Canberra, safaaradda ay ku lahaayeen dalka Maraykanka uu ka ahaa madaxa cunto karinta ama hikog. Jackie aabihiis ayaa dalka Jeena usoo diray wiilkan si uu macadka ruwaayadda iyo filim jilista wax uga barto. Jackie wuxuu tababar dheeri ah ka helay dhanka xirfadda karatayga, sidoo kale ilaa heerkii ugu sarreeyey ka gaaray, wuxuuna noqday shaqsiga ardayda ugu tayada wanaagsan. Jackie asigoo aada u dhalin yar oo 8 jir ah ayuu bilaabay inuu shaashadda soo hor istaago, wuxuuna muuqaalo ku yeeshay filimada Pig and Let oo soo baxay 1962-dii, The Love Erten oo isna soo baxay 1963-dii iyo Come Train with Me oo isna soo baxay 1966-dii. Jackie Chan iyo sida uu fanka ku soo galay iyo heerka uu ka hiigsaday. Xiddigan asigoo 17 jir ah waxa uu suuro gashay inuu noqdo shaqsiga ku matalayo ficilada halista ah, balse aan muuqaalkiisa la xuseen filimadii uu sameeyey superstarkii caanka ahaa ee Bruce ee kala ahaa First Offering iyo Enter the Dragon. Kadib xiddigan waxaa u xigay filimkii uu shacbiyadda ballaaran ku helay Drunken Master. Wuxuu noqday filim guulaystay, sidoo kalena Jackie Chan ka caawiyey inuu noqdo atoore aflaanta ganacsiga laga rabo lagu aamini karo. Weliba Hong Kong ayuu si wacan kaga gadmay. Jackie ayaa sanadii 1980-kii xadka la tilaabay, wuxuuna ku biiray Hollywoodka asigoo sameeyey filimkii uu muuqaalka kooban ku lahaa ee The Big Brawl. Kadib Jackie Chan waxaa u xigay filimkii Cannonball Run inuu kasoo muuqday. Inkastoo filimkan 100 milyan uu isku darka gudaha Maraykanka iyo daafaha caalamka ka keenay, haddana waxaa si gaara loogu ammaanay jilaaga reer Ameerika ee Burt Reynolds. Jackie sanadii 1985-tii waxaa ka guuldareystay filimkii uu rajada badan ka qabay ee The Project. Wuxuu xiddigan go-aan ku gaaray inuu Maraykanka isaga tago kuna laabto Hong Kong. Jackie Chan ayaa la yimid filimkii Police History ee gudaha Hong Kong wacdaraha xoogan ka dhigay. Sidoo kalena xiddigan abaalmarino kala duwan ayuu ku helay sanadii 1985-tii. Jackie ayaa heer sare sii gaaray markii uu door wacan ka qaatay filimkii Armor of God.
Sidoo kalena filimkan wuxuu noqday midkii ugu lacagta badnaa ee xiddigan sameeyey, isagoo gudaha Hong Kong ka keenay lacag dhan 35 milyan. Jackie Chan markii uu awood ku qabsaday Hong Kong iyo kusoo laabashadiisii Hollywoodka. Chan sanadii 1988-dii wuxuu sameeyey filimkii guusha weyn gaaray ee Dragons Forever. Weliba filimkan xiddigan wuxuu ku helay qaabjiliinkiisa feerka u badnaa ammaan ballaaran. Dabayaaqadii 80-kii iyo bilowgii 90-kii, Jackie Chan wuxuu sameeyey aflaan badan oo taxano ah, kuwaas oo guulo taariikhi ah gudaha Hong Kong ka gaaray, sidoo kalena ilaa haatan lagu xasuusto. Waxaana filimadaas ka mid ahaa Police History 2 oo soo baxay 1998-dii, Armor of God oo isna soo baxay 1991-dii, Police History 3 oo isna soo baxay 1992-dii, Drug Master oo sidoo kale soo baxay 1994-tii, Police History 4 oo isna sidoo kale soo baxay 1996-dii iyo kuwo kaloo badan. Jackie wuxuu aqbalay bilowgii 90-kii inuu Hollywoodka dib ugu laabto, balse xiddigan ayaa iska diiday inuu filimada laadarka ku matalo. Weliba filimkii Demolition Man ayuu iska diiday inuu Sylvester Stallone la sameeyo, waxaana booskiisa galay Wesley Snipes. Jackie Chan aqoonsigiisii uu kaga baahnaa Waqooyiga Ameerika wuxuu ku helay filimkii Rumble in the Bronx ee sanadii 1995-tii la daawaday. Filimka Rumble in the Bronx ee reer Hong Kong iska lahaayeen ayaa gudaha Maraykanka wacdaro ka dhigay, isagoo xilligaas ka soo xareeyey adduun lacageed gaaraya 32 milyan sare u dhaafay. Jackie filimkii uu la yimid sanadii 1997-dii, Mr Nice Guy, gudaha China iyo Hong Kong ayaa ka dhigay wacdaro xoogan, balse filimkan Waqooyiga Ameerika markii la saaray wuxuu noqday filim guuldareystay. Jackie filimkiisii blockbuster ugu horeeyey ka noqday gudaha Maraykanka wuxuu ahaa Rush Hour ee uu sanadii 1998-dii la sameeyey Chris Tucker. Weliba filimkan ayaa soo xareeyay adduun lacageed gaaraya 130 milyan ayuuna gudaha Maraykanka oo keliya ka keenay. Weliba filimkan Rush Hour wuxuu ka dhigay Jackie Chan superstar Hollywoodka tixgelin iyo aqoonsi ballaaran ku dhex yeeshay. Jackie oo magaciisa cirka galay iyo shaqadiisa oo heer sare gaartay. Superstarkan sanadii 1999-kii wuxuu sameeyey filimkii Gargoyles, kaasi oo jacayl iyo shactiro iskugu jiro ahaana. Inkastoo filimkan uu guul wacan ka gaaray gudaha Hong Kong, haddana ma ahayn mashruuc weyn oo daafaha caalamka laga daawaday. Jackie filimkiisii xigay ee Hollywoodka ahaa kaasi oo guul wacan gaaray wuxuu ahaa Shanghai Noon, waxaana Jackie filimkan la jileen Owen Wilson iyo Lucy Liu. Shanghai Noon oo lagu qarash gareeyey 55 milyan wuxuu filimkan gudaha Maraykanka kasoo xareeyay adduun lacageed gaaraya 99.3 milyan, taasi oo ka dhigtay filim guul wacan gaaray. Jackie ayaa saaxiibkiisii Chris Tucker mar labaad kula Midoobay qaybtii labaad ee filimka Rush Hour 2 sanadii 2001-dii. Inkastoo filimkan dadka filimada ka faalooda ay dhaliileen, haddana macaash fara badan ayaa laga helay, wuxuuna soo xareeyey 343.3 milyan isku darka gudaha Maraykanka iyo daafaha caalamka, waxaana filimkan lagu qarash gareeyey 90 milyan. Laakiin nasiib xumo, superstarkan filimadii uu sameeyey sanadihii xigay sida The Taxi oo soo baxay 2002-dii iyo sidoo kale The Medallion oo isna soo baxay 2003-dii waxay noqdeen kuwo sheeko ahaan iyo ganacsi ahaan guuldareysta. Jackie sanadii 2004-tii wuxuu sameeyey filimkii Hollywoodka ahaa ee Round the World in the 8 Days, laakiin filimkan wuxuu noqday mid guuldareystay maadaama uu soo xareeyey 72.20 milyan soo xareeyeyna, waxaana lagu qarash gareeyey 110 milyan.
JK ayaa ka gaabsaday sameynta filimada Hollywoodka ah, wuxuuna ku tilmaamay Hollywoodka meel aan jilayaasha qaaradda Aasiya laga jecleen, maadaama ay ku adkaatay xiddigan inuu helo aflaan Hollywood ah ee uu doorar dhammaystiran ku yeelan karo. JK oo ka careysan gacan bidixeynta Hollywoodka ayaa dhammaystay shirkad uu isaga gaar u lahayn, sidoo kalena aflaamta qarash gareyso ee lagu magacaabo GCE Voice Limited. Wuxuuna JK maalgeliyey filimada kale ah New Police History oo 2004-tii soo baxay, The Maiden oo isna 2005-tii soo baxay iyo Robin Hood oo isna 2006-dii soo baxay, kuwaas oo dhammaantood guul wacan gaareen, sidoo kalena iskooro kala duwan ka dhigeen gudaha Hong Kong iyo dhulweynaha China. JK ayaa sanadii 2007-dii Hollywoodka dib ugu laabtay, wuxuuna sameeyey qeybta saddexaad ee taxanihiisa caanka ah ee Rush Hour 3. Laakiin Rush Hour 3 sidii laga filayey wuu noqon waayey, maadaama uu ka lacag yaraaday qeybtii labaad ee filimkan. Rush Hour 3 wuxuu soo xareeyey adduun lacageed gaaraya 258 milyan, waxaana lagu qarash gareeyey 140 milyan, balse marnaba ma gaarin heerkii uu gaaray Rush Hour 2. Jackie Chan iyo markii uu la yimid isbeddel aan looga baranin ilaa haatan. JK wuxuu filimkii weynaa ee The Forbidden Kingdom kula midoobay superstar reer China Jet Li oo ay u ahayd markii ugu horreysay wada shaqeeyaan. Filimkan sanadii 2008-dii soo baxay ayaa guul wacan gaaray, maadaama uu isku darka gudaha China iyo daafaha caalamka kasoo xareeyey adduun lacageed gaaraya 127 milyan, waxaana lagu qarash gareeyey 55 milyan. JK ayaa sanadii 2009-kii la yimid filimkii sheekada u badnaa ee Shinjuku Indecent, balse filimkan gudaha Hong Kong iyo China oo keliya ayaa laga daawaday, mana noqonin filim daafaha caalamka usoo gudbay daawashadiisa. JK ayaa sanadii 2010-kii Hollywoodka kusoo laabtay, wuxuuna sameeyey filimkii The Spy Next Door. Inkastoo filimkan sheeko ahaan dhaliil xoogan la kulmay, haddana wuxuu soo xareeyey lacag gaaraysa 45.20 milyan, ayadoo lagu qarash gareeyey 28 milyan, balse heerkii laga filayey ma uusan gaarin. Sidoo kale sanadii 2010-kii JK wuxuu sameeyey filimkii Little Big Soldier ee gudaha Hong Kong sida weyn uga gadmay. JK ayaa sidoo kale sanadkii 2010-kii sameeyey filimkii Hollywoodka ahaa ee The Secret Kid ee uu la jilay Jaden Smith oo ah wiilka Will Smith. Filimkan ayaa noqday mid caalami ah, wuxuuna lacag ahaan daafaha caalamka kasoo xareeyay adduun lacageed gaaraya 359 milyan, ayadoo lagu qarash gareeyay 40 milyan, taasi oo ka dhigan in macaash fara badan laga helay. Chan ayaa sanadii 2011-kii la yimid filimkii 1911-dii oo ahaa filimkiisii 100aad ee uu sameeyo. Sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii filimkan director-ka ka ahaayeen. Filimkan gudaha China iyo Hong Kong laga daawaday sidii laga filayay wuu noqon waaye, maadaama uu diidmo xoogan kala kulmay shacabweynaha. Jackie Chan sanadkan waxaa usoo bixi doona filimkii Indiya iyo China ay ka wada shaqeeyeen ee lagu magacaabo Kung Fu Yoga, waxaana la jilaya Sonu Sood oo Bollywoodka ka tirsan. Jackie Chan iyo waxbarashada heerka uu ka gaaray. Inkastoo ay yaraantiisii uu xiddigan waxbarashada ku fashilmay, haddana markii dambe xirfadiisa fanka iyo cilmi kororsi ayuu isku dhex waday. Midaasna waxay dhaxal siisay inuu shahaadada ugu sareysa doctor ku qaato takhasuska cilmiga bulshada, waxaana siiyey Hong Kong Baptist University. Professor Jackie Chan haatan wuxuu ka dhigaa jaamacadda Hong Kong Polytechnic University, asigoo ka dhiga maadada khuseyso sida loo maamulo loona maareeyo dalxiiska. Sidoo kale sanadii 2015-kii ilaa haatan wuxuu deran ama camiid ka yahay kuliyadda Jackie Chan Film and Television Academy ee dhalin fara badan lagu baro xirfada kala duwan ee fanka. Jackie Chan iyo noloshiisa gaarka ah.
Superstar-kan sanadii 1982dii wuxuu guursaday Ling Feng oo ah atariisho reer Taiwan, waxaana u jooga wiil lagu magacaabo Jaycee Chan, kaasi oo sidoo kale heesaa ah. Sidoo kale Jackie Chan waxaa gabar u dhashay atariishada reer China ee lagu magacaabo Elin. Sanadii 1999kii ayay gabar u dhashay Jackie. JK ayaa qirtay inuu xiriir qarsoodi ah la sameeyey Elin oo dhashay gabar. Sidoo kalena gabadhaas wuxuu qirtay JK inuu aabbo u yahay, balse hooyadeed ayaa korsatay. Jackie Chan waa luuqadyahan, wuxuuna ku hadlaa luuqado fara badan oo ay ka mid yihiin Cantonian, Mandarin, English, Germany, Korean, Japanese, Spanish iyo Thailand. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii aan kaga hadlaynay taariikhda jilaaga caanka ee Jackie Chan. Had iyo jeer ku xirnow Saxafi Films, hana moogaanin inaad subscribe dhahdaan Saxafi Films.